Weli qaybta lacagtan ku jirnaa. Marka su-aalaha badana ee dadka isweydiiyaan waxa weeyaan, amaba aniga laysoo weydiiyo: xaggee lacag ka sameyn karaa? Sidee lacag ku sameyn karaa? Maxaan lacag ka sameyn karaa? Su-aalahan dadka kusoo lalaabtay ee faraha badan ee qof walba uu qabo ee ayaa rabaa inaan markaa qaybtan kaga jawaabo, haddii Ilahay idmo. Fariintayda si fiican u dhageyso. Waxaad lacag ku sameyn kartaa in aad entrepreneur noqotid. Lacag kuma sameyn kartid inaad shaqaalo ahaatid oo mushahar aad qaadatid. Lacag kuma shaqeyn kartid inaad ka dabalaabatid internetka. Lacag kuma sameyn kartid in aad siyaabo kale wax ku raadiso. Marka aan leenahay entrepreneur, maxaan kala jeedaa? Entrepreneur in badan waa soo sharaxay. Waxaa la yiraahdaa qofka ama shaqsiga xaliya mushkuladaha bulshada dhexdooda, fursadaha ka dhex arko oo markaa fursadaha dadka uga soo saaro, dadka shaqo abuur uga sameeyo ayaa la yidhahdaa entrepreneur. Markay noqoto marka qodobka koowaad, haddii entrepreneur aa noqonaysaad u baahan tahay, waxa weeyaan inaad xalisid mushkiladaha bulshada. Sidee baad mushkiladaha bulshada ku xalin kartaa? Marka ugu horeysaba, lacag inaysan maskaxdaada kusoo dhicin, laakiin inay maskaxdaada kusoo dhacdo fursad intee ayaad abuuri kartaa. Bulshadeena waxay u baahan tahay, dadkeena Soomaalida waxay u baahan yihiin in 3% shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada maanta waxbarashada kasoo baxay, jaamacadaha kasoo baxay, si ay shaqo u helaan. Sidee baad marka u noqon kartaa entrepreneur ee fursad aad ugu sameyn kartaa dhalinyarada adigoo xalinaya mushkiladaha bulshada? Waxaana la yidhahdaa marka qaybtan dadka business ownerga ah ayaa iskale aa sameeya fursadaha noocan oo kale. Qofka markuu rabo inuu fikiro, fikir bulshada usoo saaro, waxa uu sameynayaa business asaga uu leeyahay ayuu sameynayaa, dadkii ayuu uga faa'iideynayaa oo ka faa'iideysanayo. Sidoo kale shaqo abuur ayuu sameynayaa. Waa muhiim inaad ku fikirtid in fikir aad la timaadid, fikirkii aad fursad u bedeshid, fursadii aad ku xalisa mushkuladaha bulshada. Tusaale yaraa idin siinaya. Waxaa jiro arrin qof kasta oo hooyo ah ama waalid uu ogyahay ama caruur leh ama caruur soo dhala uu ogyahay. Tusaalayaha ugu yar markaan kasoo qaado, kaba soo qaadba, waxaa la yidhaahda Alwayska ama Pamperska la yidhaahdo ee caruurta lagaga bedelo saxarada ama caruurta ay loo xiro marka ay ciyaarayaan. Markaad si u aragtid ama si u fiirisid, dadka hooyooyinka oo yaqaanaan, waxay fududeysay in ilmihii saxarada laga asturo, meel kalena uusan gaarsiinin. Hal mar marka uu dhammaysto laga qaado, laga bedelo, laga nadiifiyo, qashinka lagu daro. Soo maha? Waa fursad. Laakiin waagii hore ma jiri jirin. Sanada ka hor maxay ahayd? Ma jiri jirin fursadaas. Gabar baa u fikirto, tiri: "Horta aniga hooyaan ahay, caruur baan dhalay, markasta inaan caruurta ilmihii yarka saxarada iskama ilaalin karo, inuu meel kasta saxarada ku daadiyo, aniga aan dib u hagaajiyo, isaga ay dhib ku noqoto. Haddii ka waran aan u sameeyo, maxay, kastuumo ama surwaal ay xiran karaan ilmaha, isla markaana u noqdo neeb, u noqdo saxarada celiyo, markay dhamaatana qashinka lagu daro?" Ha, fikirkii ayay sameysay gabadhii, way soo saartay. Maanta caalamkao dhan waa laga yaqaanaa. Waa macnaha mushkuladaha bulshada la xaliya kamid taha. Waa fikir qofka uu la imaan karo. Fikirkii ayuu ganacsi ka sameyn karaa, shaqo abuur ka sameyn karaa, bulshadii ku xalin karaa. Waa meesha ugu yar markaan kasoo qaado, tusaalaha ugu yar ee la dhihi karo maanta macnaha waa la xalin karaa. Tusaalaha labaad waxaa weeyaan isagana yar, iftiinka ama leedhka. Waxaa la yidhahda leerka, waad garanaysaa ninkii sameeyey inta goor ee uu qalad galay uusan isdhiibin, uu ku celiy, ku celiy, ilaa 99, ilaa 999 jeer ayuu qalad galay markuu sameynaya liiska. Ninkaasi liiska muxuu u sameeyey? Wuxuu ogaaday waqtigaas koronto ma jirin, waqtigaas iftiin ma jirin, waqtigaa wax la isticmaalaya ma jirin. Wuxuu ogaaday indhaha dadka, human being waxa la dhahaa, human being, bini aadamka indhahooda inuu iftiinka ku shaqeeyo. Bal haddii aad tijaabiso guri mugdi aad gashid, maxaad arkaysaa? Waxba ma arkaysid. Indhaha human being ama bini aadamka iftiinkay ku shaqeeyaan. Haddii iftiinkaasi la damiyo, wax ma arkaan. Waa adigoo habeen mugdi joog oo kale. Wuxuu ku fikiray markaa ninkaasi: ka waran haddii maadaama indhaha bini aadamka iftiin ku shaqeynayaan oo raxda markay dhacdo mugdi ay noqotona waxba aysan arkaynin, ka waran haddii aan u samey leer u samey ama iftiin u samey? Sidii ayuu ku hindisay. Waa fikir isaga kasoo go-ay, muddo badan uu la rafanay, ugu dambeynna wuu soo saaray. Waad aragteen maanta korontada iftiinka caalamka haysto.
Waa fursad ama fikir fursad loo bedeli. Qofkaasoo kale entrepreneur la dhahaa. Sidoo kale, qodobka labaad lacagtaad ku sameyn karto waxaa waa inaad investor noqotid, inaad u fikirtid hab entrepreneur ah ee aad adiga haddii aad fursad sameyn karin, fikir aad abuuri karin, ganacsi weyn aad dhisi karin, inaad maalgashata fikradaha dadka kale ay samaysteen, platformyada ama ganacsiyada kale inaad maalgashatid oo investor inaad noqotid, oo aad tidhaahd fursad kasta ee soo baxda oo aad isleedahay waad ka faa'iideysan kartaa inaad wax ku darsatid. Hadday kusoo gasho $1000, $500 inaad investment gelishato. Waxaa laga yaabaa sanad kadib lacagtaas inay wax badan kaa bedesho. Hadday 200 kusoo gasho, $100 kamid inaad investor gashatid ood wax maal gashatid. Waa habka ugu fudud ee qofka uu ku sameyn karo lacag ama uu ku noqon karo qofka xornimo waqti iyo xornimo dhaqaale uu ku heli karo. Sidoo kale, qodobka saddexaad ee lacag aad ku sameyn karta waxa weeyaan inaad naftaada investment ku sameysid. Marka laga soo tago inaad fikir la timaadid, marka laga soo tago inaad wax maalgashatid, waxaa xiga waxa weeyaan in dhaqaalo ama lacag aad ku sameyn kartid inaad naftaada maalgelisid, oo wixii aan kasoo sheekeynay ee ahaa in aad subaxi markaad soo kacdid aad noqotid qof miracle morning ku shaqaysto, miracle morning ku bilaaba noloshiisa, farxad sameeyo, isbedel la yimaado, subax markuu soo kaca ku fikira in uu sameeyo waxa naftiisa wanaag ugu jiro, waxa naftiisa horumar gaarsiinaya, waxa naftiisa maalgelinaya inuu maalgeliyo. Marka qofka naftiisa uu maalgeliyo oo investment uu ku sameeyo oo cilmi uu ku shubo oo horumar uu gaarsiiyo oo emotionalkiisa uu controlo oo spiritualkiisa uu controlo oo intelligencekiisa uu controlo oo physicalkiisa uu controlo, qofkii waxa ku imaanaya isbedel. Waxaana hubaala qofkii inuu entrepreneur noqonayo, fikir uu la imaanaya, maskaxdiisa ay furfurmayso, uu markaasi wax badan soo saari karo, lacagna uu sameyn karo, coach uu noqon karo, dad uu caawin karo, waxyaalo badan oo isaga dadka ay u baahan yihiin dhexdiisa ay kasoo burqan karaan, isla markaana dadka u faa'iideyn karo. Waa habka lacagta lagu sameeyo. Runtii markay noqoto qaybtan entrepreneurka ah, waxaan rabaa inaan waxyaalo badan kaga sii hadlo, insha Allah waadna ka faa'iideysan doontaa.